Lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslm wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman wahuda. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimadan yara kooban waxaan jeclahay inaan wax yar kaga yiraahdo arrinta aan halkudhega uga dhigay ee badda Soomaaliya iyo damaca Etoobiya. Waxaan ka hormarsanayaa arar hal qodoba. Qodobkaas waxa weeye: kow, Soomaaliya marka aan ka hadlayno jiritaankeena, jiritaanka ummad Soomaaliyeed markaan ka hadlayno, dalkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo ku nooleeyey, qeybta uu siiyey, markaynu arrinta weyn oo saasa oo masiiriga ah oo maaragtay aayatiinkeenna mustaqbalka facyaalka soo socda iyo kuwa joogaba ku tacalluqda ka hadlayno, waa inaan dhinac iska dhigno arrimaha aan annaga dhexdeenna isku haysano, qabiilka iyo qofafka aan kala jecelnaha ama kala taageerno iyo waxyaalahaas waa inaan dhinac iska dhigno, waayo arrimo ka weyn oo inagoo dhan ina wada saameynaa oo doonta aan wada saarannahay oo dhan ka hadlaysa ayaanu ka hadlaynaa. Marka taasaan dhinac iska dhigno arrimahaas oo kale. Markaa ciyaar ciyaar ma gasho. Badda Soomaaliya ee Africa ugu dheer Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa dejiyey halkaas oo ku nooleeyey. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah baa iskale. Waa waqaf, waa dhul waqafa. Cidina ma bixin karto, cidina keligeed kuma tasarufi karto, cidina sharcan ma iibin karto, ma qaadi karto, ma siin karto, ma hibayn karto, ma bixin karto. Marka dhulkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, laa shaka waxaa jira damac badan oo shisheeyaha ka gelaya, gaar ahaan markii ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii iyo awooddeedii iyo quwaddeedii iyo xooggeedii u daciifo oo tabar dareeyo oo aanay waxeedii difaacan karin, oo sida agoonta masaakiinta ah ay tahay, sida xaaladda hadda aan maanta ku sugannahay oo kale. Dadka Soomaaliyeed ma aha dad aan dhulkooda difaacan karin. Horay usoo difaacdeen, qarniyaal bay soo difaacdeen. Gaala xoog badan oo Yurubiyaan ah oo Talyaani iyo Ingiriis iyo Bortuqiis iyo wixii la halmaala ayay ka difaacdeen, qarniyaal ka difaacanayeen meel kastoo ay joogaan xuduudahooda. Laakiin waxa daciifay waa dowladnimadii ay ku midaysnaayeen, awle dowladnimadii, dowladdii u ahayd xoogga u ahayd oo militariga lahayd oo xuduudaha beri iyo bad iyo hawo iyo dhulkao dhan kontroolaysay oo cadow ka celinaysay oo usoo jeeday, taasaa inaga burburtay, innagaana iska burburinay. Hadda hadalkaas hadal aynu hadda gelayno maaha. Marka xaaladaasu markay jirto, baddaa iyo hantida Ilaahay siiyey dadka Soomaaliya waa la hunguriyeynaya. Cidda ugu dhow ee hunguriyeynaysaana waa kuwa ugu dhow, waa kuwa ugu dhow. Etoobiya iyo annaga siraac ama loolan dheer baa naga dhexeeya oo aan la inkiri karin, oo qarniyaal soo socday ilaa maantana taagan oo aan laga heshin. Heshiis la wada noolaado oo lays ixtiraamo, laysqadariyo muddo kooban waa la gaari karaa, waana ogolnahay, wax dhiba ma laha. Idaa aan ku daaye ha ma og tahay, heshiis waa la geli karaa, dadka muslimiintana waa geli karaan. Weliba culimada Islaamku markay heshiisyada gaalada lalaga hadlayo, lala gelayo, ka hadlayaan, 10 sano iyo wax la mida bay ku xadidaan. Qaarkood 2 sano, qaarkood 5 sano, qaarkood 10 sano iyo bay heshiisyada ku xadidaan, iyagoo uga qaadanaya daliil heshiiskii Nebigu calayhi salatu wasalaam uu la galay Quraysh oo kale, Xudaybiya, 10 sano ahaa masalan. Waa lala geli karaa, laakiin ma waa mid aanay ku jirin dulmi dadka muslimiinta ah dhulkoodii in la qaadanayo ya ama qaybo ka mida la goosanayo, hadday tahay bad iyo hadday tahay berri. Kuma jiri karto taas kuma jiri karto, waa heshiisa baada. Marka meeshan waxaa yaala dowlad Etoobiya la yidhaahdo oo ilaa iyo Miniligii labaad, dhowaan markaan u noqono taariikhda dhow, Miniligii labaad uu ku andacoonayey, ku doodayey dhulkan Soomaalidu degan tahay oo dhan inay tahay dhul Etoobiyaan leeyahay, dhul Etoobiyaan leeyahay, Etoobiya leedahay, ilaa badda, dhinaca Badda Cas iyo dhinaca Indiya labadaba inay tahay dhulkiisi. Taasuu Yurub ugu ashtakoonayey, Yurub kala hadlaayey, adduunka kala hadlaayey. Shirarkii Yurubiyaanku Africa ku qaybsanayeen waa dowladda keliya oo tagtay oo meesha ka qayb gashay. Marka Damacaas baa horta meesha yaalla. Dhiig baa marka loo soo daadiyey oo ummadda Soomaaliyeed oy u soo daadisay, ilaa iyo Axmed Gurey, ilaa iyo Sayid Maxamed, Allah u naxariisto, ilaa iyo wixii ka dambeeyey iyo dagaaladii dhacay oo lagu difaacayay malaas dowladdii Soomaaliyeed 64-kii, 77-dii, dagaaladii la galay. Waxaasoo dhamoo dagaala ah waxay ku salaysnaayeen Etoobiya damaceed, oo laga soo bilaabo Menelik oo Xayle Salaase u fulinayay, oo dhul Soomaaliyeed gaaladu siisay oo qaadatay, Hawd iyo Reserve Area iyo Soomaali Galbeed la siiyey oo loo hibay dhul ahaan, ma garanaysa, oo dad Soomaaliyeed degan yihiin oo ummad Soomaaliyeed degan tihiin, Xabashina aanay lahayn, Itoobiyana aanu lahayn, oo Mingista kaga dambeeyey oo jabhadaha kusoo kiciyey Soomaaliya jamhuuriyaddiisa u baabi'iyo, u burburiyo, hubka usoo siiyo. Laakiin Soomaalidu ay qaafil ka ahayd oo ay moodeyso iyaga qabaa'il in loogu kala hiilina. Kasoo socotay Mingista, kii kale ka dambeeyey Meles Zenawi, ilaa maanta ninkan hadda jooga ee Abiy Axmed uu leeyahay xoog iyo xeelad badda waan ku gaari waana ku qaadan. Hadalkiisu waa kaas dhabta ah oo baarlamaankiisa uu sheegay. Marka tii xeeladda ayaa marba heer laga yaaba inay istaagto. Maxaa arrinkaas soo nooleeyey? Waxaa igu soo nooleeyey communiquega ama warmurtiyeedka Ankara laga soo saaray shalay maadoraad, shalay maadoraad mise habeen hore. Communique baa ka soo baxay Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya lagu kulansiiyey. Communiquegaas bal horta wax yar si gaaraan uga hadlayo, si tafsiilsan baa waxaan ugaga hadlay kulan kale, laakiin si kooban hadda waxaan leeyahay communiquega af Ingiriisi buu ku qoran yahay, asal ahaan af Ingiriisi buu kusoo baxay. Marka kaas ayaanu, nuskhadaas ayaanu hadda ictimaadaynaa oo u qaadanaynaa. Nuskhadaas anigu markaan eegay inta aan ka aqaano afka, inta aan ka aqaano ama administration iyo maamul iyo heshiisyo dowladnimo wixii aan ka garanayo, markaan ku qiyaaso, sideed cutub ama baragaraaf oo yaryar buu ka kooban yahay. Baragaraafyo, sideed baragaraaf afka Ingiriis ama faqro, faqrad bay dhahaan, ma firayo Soomaaliga, ma garanayo inta lagu yidhahda, xataa faqraday adeegsadaan, qodobka kada, faqradda kada, faqradda. Marka sideed faqradood ama baragaraaf buu ka kooban yahay. Baragaraafka koowaad waa dibaajo ama waa horudhac oo labada wadan mid walba midka kale waa ictiraafsan yahay gobonimadiisa iyo xuduudihiisa iyo madax banaanidiisa iyo kaas waa caam oo labadaba way wadaagaan. Waa qodobka u horeeya, baragaraafka u horeeya. Baragaraafka labaad waxaad moodaa in la wada leeyahay, laakiin dhanka Etoobiya aniga iigu fasarifan yahay, Etoobiya maslaxa u yahay, dan u yahay. Waa baragaraafka leh wixii hore in laga soo tago bay ku heshiiyeen, waxyaalihii hore laysku hahaystay ama wixii laysku qaqabsanayey ama waxyaalihii muranka dhalinayay inay kasoo gudbaan. Dadka qaarba dowladda Somalia waxay u fasiratay MOU-gii masalan Somaliland madaxweynaheeda lala saxiixday Muuse Biixi inuu halkaa ku buray. Si sariixa uguma taalo waxyaalihii lagu buray. Waxyaalaha la isku khilaafsanaa waa badan yihiin. Waxaa la isku khilaafsanaa ciidamada Africa oo cusub ma ka qaybgelin doontaa, nabad ilaalinta ma ka qaybgelin doontaa, xuduudaha ay soo gelayso oo amar la'aan sida dowladda Soomaalidu ay sheegtay ayaamo ka hor ay ciidamadeeda soo gelinayso, kusoo xadgudbayso, muranaday ka mid ahaayeen. Waxyaalaha ay faragelin gobollada ay haysato muranaday ka mid ahaayeen. Marka waxyaalo badan baa lagu muransanaa ee ha laga tago waa arrin Etoobiya danteeda ah. Sadarku dee waa hal line, ma aha dee line weeye, sideed sadar. Allah ku barakay qof maale. Marka yani waxa weeye taasuna qodobkaas inkastoo la wadaago, qof walba wixii hore laga tago muranka dhalinayay, waxaad moodaa qodob la wadaago inuu yahay, laakiin Etoobiya u xaglinaya maayo ka tegitaanka wixii lagu muransanaa iyadoon meel la saarin. Dee ninkii waxa muranka dhaliyey keenay bay dan u tahay, aniga dan ima aha, ya aniga dan ima aha. Hadalkeeda hala daayo MOU, hadalkeeda hala daayo ciidamadii Africa, hadalkeeda hala daayo dalka la soo gelayo lagu soo xadgudbayo, hadalkeeda hala daayo. Etoobiya dan u tahay, ani dan ima aha ya. Marka taas qodobkaas Soomaaliya waa baragaraafka labaad. Baragaraafka saddexaad iyo baragaraafka afraad iyo baragaraafka shanaad, ya shantaa baragaraaf waxay maslaxad totally u yihiin Etoobiya.
Labada baragaraafoo hore xataa markaan ka reebno, saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad ya iyo toddobaad, wuxuu u barax tiran yahay Etoobiya maslaxadeeda, oo ah siyaabo kala duwan buu wuxuu u tilmaamayaa. Waxaan rabaa inaan tilmaamo horta communiqueyada iyo MOU-yada iyo go'aamada marka la siyaaqaynayo, la qoraayo qoraalka. Qoraalku waa meesha xeeladda uu sheegayo, waa laysku khiyaamaa. Waa xeeladda Abiy Axmed uu sheegayo, xoog iyo xeelad saan rabo waa ku qaadan uu leeyahay. Carabta dhulkii laga qabsaday 1967, 1967-dii, dhulkii Golan Heights hadda hadla haysto, dhulka maaragtay Urdun iyo Difal Qarbiya la yidhaahdo ama daanta galbeed ee laga qabsaday Urdun oo Quds ay ku jirtay, dhulka Masar Sinai laga qabsaday, go-aankii 242 ba Securityga Councilku ee soo saartay, ka soo saartay Security Councilka, yacni golaha amniga ee UN-ka baa waxay ka soo saartay go-aan la yiraahdo ku magac dheer oo wax badan 50-kaa sano soo noqnoqonayay oo la yiraahdo 242, 242 bay Carabtu dhahdaa, 242. Go-aankaasu wuxuu ahaa in Yuhuuddu ka insixaabto ama ka noqoto ama dib uga gurato dhul la qabsaday, dhul la qabsaday baa saasaa go-aanka loogu qoray. Ya أراض احتلت, عن أراض احتلت yani, ama Carabiga marka loo tarjumo تنسحب إسرائيل عن أراض احتلت, ama maxaan kuu sheega Ingiriisiga land occupied land, inay ka baxdo occupied land. Lama dhihin the occupied land, dhulkii la qabsaday lama dhihin. The-daa laga tegay. Fiiri, the waa af Ingiriisi. The dadaas Carabiga xaggiisa waxay ugu dhigantaa waxaa la yidhahdo alif iyo laamka macrifada la yidhaahdo oo naxwaha dadka qaar u yaqaanaane, yacni المعرفة عن الأراضي iyo عن أرض waa kala labo. عن الأراضي dhulkii la qabsaday oo dhan bay sheegaysaa, laakiin عن أراض alif keliya marka waa nakira la dhahaa Carabiga oo dhul un waa inaad ka baxdaa, yacni dhul un, dhul un ka bax ilaa 5 kilomitr muu ahaado. 5 kilomitr marka haddee ka baxdo, macnaha qodobkaa way fulisay Israel. Laakiin haddii la dhihi lahaa alifka laamka aan laga tegi lahayn. Marka waxaan ka wadaa xarfahan hadda haddaan yani bahalkan declarationkan ama warmurtiyeedkan haddaan xarfihiisa dhex galno, hala yaabinina. Xarfaha laysku khatalaa, laysku jilaafayaa, laysku haddaan dadku kolley dhinka Soomaalida waxaan qiyaasayaa dad yani aqoon u leh qaanuuniyan iyo cilmiyan iyo luqa ahaan iyo af ahaan iyo nidaam ahaan iyo international law ahaan iyo administrationally ahaan iyo way u joogeen Soomaalida ama way u garanayeen. Laakiin waa uun tilmaamaynaa lacalla qofku bani aadam wey, wax walba waxbaa ka hoos bixi kara. Kolley waxaan qiyaasayaa Etoobiya intentionally dad aada xariifiin ugu ah luqadda iyo qaanuunka iyo nidaamka inay dhankeeda ka keensanayso. Markaa ka soo tagto xarafkaas, baragaraafka markaa u timaado ugu muhiimsan waa baragaraafka afraad iyo shanaad oo badda qeexaya. Baragaraafka afraad iyo shanaad, midka afraadna waa kooban yahay, midka shanaadna xoogaa faahfaahina la geliye. Marka arrintaas waa inay Soomaalidu aada uga digtoonaato mustaqbalka dowladdiisu, dowladoodu. Waxaa weeye Soomaaliya waxay acknowledge garanaysaa ama qiraysaa ya ama aqoonsanaysaa faa'iidada dhaqaale ama faa'iidooyinka kala duwan ee ku jira Etoobiya inay marinbadeed hesho. Horta waa qaybta hore. Taasaa horta wax fasiraad u baahan. Kow, maxay tahay ani faa'iidada waxaan qiraya faa'iidada iigu jirta Etoobiya marin badeed inay hesho? Diverse benefits. Etoobiya maslaxad bay u tahay, dan waa u ogtahay, laakiin aniga dan ganacsi oo mustaqbalka haddii dad ganacsata ay alaab geystaan, ha, waa iigu tahay, laakiin wax kaloo iigu jiraan ma jiraan.
Wax kale igu jiraan ma jiraan aniga. Marka taas Etoobiya u khaas tahay, waxba meesha hadda inay timaado maahan, labadayadu uma sinin. Calaa kulli xaal, diverse benefitskaas marka la aqoonsado, labadooduba aqoonsadeen, bay waxay leeyihiin faa'iidadaas oo kasoo baxaysa in Etoobiya loo hubiyo ama loo ogolaado marin badeed dhulka ah, badda ah. Ha faa'iidada ku jirta oo annagoo dhan iyo dad badan ugu jirta. Marka qodobkaas halkaasaa horta lagu waxaysta. Ha xoogaa waxaa la raacsiiyey diibaajo ah oo yacni indhamarsiis ah oo afka xoogaa malab lagu mariyo, oo ah iyadoo la aqoonsan yahay sharafta iyo xuduudaha dhulka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed. Soomaaliyeed xuduudaheedu waa xadidan yihiin, waana la yaqaanaa, adduunka o dhan baana laga aqoonsan yahay ku qoranta. Etoobiya ugama baahna. Waaya, qodobka shanaad baa marka sii faahfaahiyey. They further baa la yidhi, okay, waxay ka wada shaqaynayaan inay dhammeeyaan faa'iidooyinkaas ganacsi iyo heshiisyadooda iyo nidaamyadooda iyo processyadooda inay dhammeeyaan si heshiis laba dhinaca bay ku dhammaynayaan, heshiis laba dhinaca, bilateral agreements ah labada dhinaca, kaasoo ay ka mid tahay contract iyo lease, kiro, iyo similar modalities. Saddex qaab bay noqon kartaa heshiisyadaas. Heshiisyadaas waxay noqon karaan contract la wada galo. Contractgaas waxaa macnaha laga yaabaa in loola jeedo waqti dheer, mase lahaansho baa loola jeedaa, mase base baa loola jeedaa. Waa waxyaalaha ay ku tilmaameen qodobka u dambeeya. Fasiraaduhu way kala duwanaan karaan. Marka including contract, lease. Lease waa la yaqaanaa, waa kiro. Lease baa 90 sano, 50 sano, 100 sano, 20 sano, 25 sano, 50 sano lease baa lagu siinay. Iyo waxaa la raaciyay similar modalities iyo qaabab kaloo lamid ah. Qaabab kaloo lamida maxay noqon kartaa? Qaab iibina waa noqon kartaa, sale bay noqon kartaa. Ila hadda contract iyo lease iyo kulli waa la xuseeyay. Similar modality oo kaleeto oo Ethiopia marinka badeed ku heli kartaa muxuu noqon karaa? Allahu aclam, laakiin waxaa ka mid noqon kara lahaansho baa ka mid noqon kara, sale ka iibin baa ka mid noqon karta, iyo wax lamida, taasoo u ogolaanaysa baa la yidhi marka Ethiopia, halkaa xayndaab kalaa lagu xiray, to enjoy, inay hesho reliable, yani marin lagu kalsoonaan karo, lagu kalsoonaan karo, secure ah oo aamin ah. De aaminka waxay oranaysaa de waa in ciidamadaydu ilaaliyaan. Aamin saasuu iigu noqon karaa, oo dhulka Soomaaliyeed maanta wada aamin maba ahaba, oo ciidan ku filan ma joogo, oo kada iyo wax lamida. And sustainable, waa inuu yahay mid jiritaankiisuna iyo daa'im ah, mustadaam, yani waqti dheer oo daa'im ah oo unlimited ah socon kara, sustainable ah ya, oo isku filan inuu noqon karo ya. Access markaasaa labada jeerba waxaa lagu daray to and from the sea. Marka waa meeshaan sheegayo cilaawada oo ardin uxtullat iyo araadin uxtullat iyo farsamooyinka laysku khilaafo. Marka meesha ilaa iyo kasoo noqodka badda, ha kasoo noqodka, sii socod iyo soo socod, dhulka iyo badda inta u dhaxaysa inay leedahay Ethiopian, dhul uu leeyahay buu rabaa. Marka meeshan waxaa mararka qaarkood madaxweynaha Soomaaliya kusoo celceliyo oo ah annaga Etoobiya bad uma diidanin, inay ka ganacsato uma diidanin. 45 wadan baa land locked ah adduunka, way ka ganacsadaan. Uganda Mombasay kala soo degtaa, Uganda ma halkiiba, Rwanda halkaasay kala soo degtaa. Meeshan waxa yaala ma aha ee Etoobiya doonaysaa. Waa in arrinku cad yahay oo aan dadka waxba loo hosgelin. Waa Etoobiya ma rabto meel ay wax kala soo degto, ma rabto. Hadday haysataa oo tareen u samaysatay oo Jabuuti ay kala soo degtaa, hadday haysataa oo shalay DP World iyo Somaliland iyo iyada ay wada galeen, Berbere ay kala soo degi kartaa. Ma aha waxa ay u baahan tahay, wax ka duwan waaye. Waxay u baahan tahay wax ka duwan waaye, dhul ay lahaato oo badda laga soo bilaabo ilaa berigiisa dhulka Etoobiya hadda ay leedahay ilaa iyo Addis Ababa isku xiran, oo iyadu ay ka taliso, oo daa'im ah, oo sustainable ah, oo secure ah, oo ay iyadu ka taliso oo ay leedahay bay rabtaa, amarkeeda leedahay. Dhulkaaga ha dhex maro hadduu doono, dhulkaaga ha dhex maro hala yidhaahdo hadduu doono. Marka qodobkaasna qodobkaasuu aada u sii faahfaahiyey. Waxaa la bilaaba qodobka kale oo Lixaad oo isaguna baragraafka lixaada, 6 bilood baa la rabaa waxa dhanba in lagu dhammeeyo. Taasuna ma dan Ethiopia mase waa dan annaga ah? 6 bilood karkabadan maxay tahay? Annaga nidaamkeenni ma dhisna, barlamaan heshiisyada la xisaabtamaa ma jiro, dowlad awoodeedii waddanka xuduudihiisa ay ilaalisay oo ilaalin kartaa weli ma noo dhisna, ma noo dhisna. Maxaa keenay heshiiskan oo kaleeto? Maxaa keenaya? Waa kii aan ka diidnay maalintii MOU da la saxiixayay Kenya. Sababahan ku diidnay bay ka mid ahayd oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo oo wasiirkii markaa dowladdaas ahaa uu la soo saxiixday Moses Wetangula, ra'iiska hadda senatorka maaragtay Kenya, senatkeeda ninka u madaxa, oo nin lawyer ah oo khabiir ah oo luqadda ku ah, oo weliba maalintaas, maalin hadda waxyaala hadda warqad cad unbayba ku taallaaye. Maalintaas MOU waxaa lagu soo saaray warqad wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya title letterheadkeeda ay ku qoran tahay. Cabdiraxmaanna wuu saxiixay.